Qaldaa wareegaysa, waxaana qaldawadayaasha ay wadaan shubka dhisme dabaq ah oo Jowhar ka soconaya. Jay, ciid, shimid iyo biyo ayay isku walaaqaysaa qaldada, waxaana ay ka soo saaraysaa shimid dareere ah, waxaana suuro gelinaya koox qaldooley ah oo uu ugu weyn yahay Xasan Maxamed Xasan Jaceelow oo ah kaashitoori, yacni injineerka qaldada.
Gurigaanaan sugoynaa, gurigaan caawona aan galabta waxaan rabnaa aan cabirkii nala gooy inaan gurigii aan begno, Cabdishakuur.
Haddii la yidhaha shaqada aa u qaabilsantahay maxaa waaye?
Shaqada aan u qaabilsannaha waxaa waaye macnaa shaqa dhagax waaye oo macnaa caadi ah. Haddana shuban haya qaldadan aan wadaa, baashan aan wadaa, aan macnaa daroolkeeda aan ahay.
Qaldadan maxay qabataa?
Ya?
Qaldada maxay qabataa?
Qaldada waxay qabataa, Cabdishakuur, guriga shubtaayo, jaaya qasi, biyaa lagu shubaa, shamiinto kulley intaasay wareejisaa ay qasi waa gedinaynaa haddana.
Koox ayaa ku mashquulsan daabulka ciidda iyo jayga. Koox kale ayaa iyagana dhabarka ku soo qaadaya shimidka, waxaana ay u wada shaqaynayaan kooxo kooxo. Qaybtood waxay ku howlan yihiin sidii loo fulin lahaa shubkan, waxaana ay galeen safaf dhaadheer iyagoo isu baasaya amaba dhiibaya sibirka, yacni shimitada. Ka hor inta aan la shubin dabaqan, waxaa soo galay dhowr kooxood oo farsamo yaqaano ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen faryaamo, feeriyoole, latarajiste, tubiiste iyo fuundi. Waxaana farsamo yaqaanadii halkan ka soo shaqeeyey ka mid ah Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ah feeriyoole.
Ile guri guri kale ayuu xambaaraa. Hadduuna ku kala saarnayn villo iyo dabaq, wax badan ayaa ku dhiilaysaa. Marka waxaa la rabaa inay ku kala saarnaato guri guri xambaaraayo, dabaq kala fuulaayo iyo mid villo iska caadi ah. Kan haddaan saaranayo guri kale ayuu xambaaraa. Waxaan kaawad aad arkaysid waa guriga qaybtii labaad oo xambaarileed. Hadda waxaan joognaa sakaxdii koowaad oo guriga ayaa hadda dhammaynay. Kadib waxaan bilaabi doonaa mid labaad hadduu Al nafta noo dhaafo.
Birihii uu xirxiray feeryoolaha waxaa hadda lagu habaynayaa shimid, waxaana ku howlan koox fuundiyaal ah. Alwaax dheer oo labeel ah ayay haystaan, labada dhinac ayayna uga jiidayaan si shimidka uu ku labeelaysmo, yacni ku noqdo mid fidsan oo saxan. Fariisinta dabaqan iyo guud ahaan hawsha ka socota waxaa ka injineer ah Injineer Nuur Xaaji Cabdulqaadir Barkaan oo dhisay dhismayaal badan oo ku yaala Jowhar, kuwaasi oo dabaqyo u badan.
Waxaa lagu baaqay dadweynaha horta oo meelaha kala jiro oo meelaha ka oo guryo ka dhisaayo. Magaalada waa magaalo diiniya Waa magaalada bilacdeeda saana haddii ugu dhismaysaa. Dhowr dabaqaan soo dhisnay, dabaq saddex biyaano hadda waxaan soo dhisnay, intaan kasoo dhisnay, eriidaan kasoo dhisnay, suuqaan kasoo dhisnay. Waa dabaqii 10aad oo lixaad iyo 10aad oo dabaqii 10aad aan dhisayno waa kan dabaqaan. Alxamdulilah, kan hadda joognaa dabaqaan hadda waa bilaaw biyaanada kuwa maanta haddaan shubaynaa maanta oo bisha ay tahay 28 ay tahay. Bilow hadda waxaan juhdi badanaa laga soo maray. Hadda baliindaa la qoday, waa la soo shubay, tiiradaa la shubay, gurigaan hadda waa boos oo had soltis kor hadda la shubaayo. Alxamdulillah, eb maanta cunuga waxaa kasoo baxday faryaan baa kasoo baxday, feeroolaa kasoo baxay, tarjiistaa kasoo baxay, tubiistaa kasoo baxay. Hadda maanta waxay taagan tahay shubley ay taagan tahay oo maanta aan shubeyno.
Waaya, waxaad adeegsanayseen qaldo iyo gacmaha. Shubka lagu shubo wiishashka muxuu uga duwan yahay kan?
Horta gobolkan horumarkiisa wax yaraa dhiman oo wiishash weli ma gaaran. Laakiin hadda maanta waxaa caan ah meel kasta hadda loo badan yahay qaldo. Wiishashka meelaha oo muhiimka oo kor umaan hadda meesha hadda lagu shubo ma jirto iyo ridaan. Hadda waxaa muhiim aan haysana qaldo oo dhib ma haysan qaban hadda.
Waaya, muxuu qaadan karaa qofka shaqeeya? Maxaa lagu shaqeeyaa Jowhar marka la joogo?
Shub iyo maxaa la dhismo caada labay kala tahay. Is waxaa caada macaa shaqaalaha 130 ay qaataan. Fundi wuxuu qaataa 250, 260 uu qaataa. Maanta shubka markii tahay calaa ruux 200 uu qaataa shubka markuu yahay. Laa dhismaha iska caadi faaruq waaye, 130 oo caadi uu qaataa.
Fundin 260. Ay qandaraaska jooga maxaa lahaa si kan feeroolaha qandaraas waaye, faryaamana qandaraas waaye, tarjista qandaraas waaye, tubiista qandaraas waaye, rinjiila qandaraas waaye, inta kale joornaata waaye. Waana ku qanacsan yihiin.
Qofka shaqaalaha ah ee maanta shubka shaqaynaya 200 uu leeyahay miya?
Hey, maanta camal waa shaqo adag waaye, waa kontraat waaye. Ninka iskaalada saaran 250, midka dhulka jooga 200, kan khaldawadaha 300 u qaadana. Maanta waa maanta lin cadeyna oo wax la shaqaysan lahay waa.
Si ay u shubaan dabaqan inta le'eg iyo dabaqyo kale oo dhowra oo ay magaalada ka hirgeliyeen, waxay adeegsadaan muruqooda iyo qaldooyin loogu talagalay inay u qasaan shimidka, kuwaasoo isku labaya jayga, ciidda iyo shimitada, dabadeedna u suuragelinaya inay noqoto shimid loo adeegsan karo shubka. Ugu dambaynna dhallinyaradan muruqmaalka ah ayaa dhammaystira shubkan iyagoo u wada shaqaynaya kooxo kooxo.